Qaar ka mid a shaqaalihii dhowaan ay shaqada ka fadhiisisay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa xilligan waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan howlihii shaqa fadhiisinta oo ay kula dhaqaaqday dowladda hoose ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Berbera, Axmed Saciid Maxamed.
Qaar ka tirsan shaqaalihii dhowaan laga ceydhiyey shaqada dowladda hoose degmada Berbera oo maxkamadda sare Soomaaliya ay usoo xukuntay in shaqaalaha la eriya ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay xaqoogii siiso, ayaa cabaxsho xooglan ka muujiyey qaabka ula dhaqmay maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo sheegay in xaqoogii uu ku tacadiyey maayirku, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlaya baaqa dhammaan 124-ka shaqaalaha ee dulman ee qaar ka mida loo soo xukumay xuquuqdii, qaar ka midana aan cid u joojin. Waa dad weliba waxay u badan yihiin dad dan yare bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa, aanu aad iyo aad ugu celinaynaa, aanu cod dheer weliba ku faraynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya in arrintaa lana soo kala gaadho. Wax laga ay yidhaahdeen qalad liis baa kugu dhacay erigaagaasi ay nimankii ka hooseeyey ee maamulka ahaa qoreen qoraalka. Waxay yidhahdeen qalad liis baa kugu dhacay, isagoo isaga la hadlaya guddoomiye. Sidaan hore sheegnay, ninkan kamuu mid ahayn aniga shakhsi ahaan markaan ka hadlaya weeyaan. Way qoreen oo way caddeeyeen. Markaan u geeyaan ku yidhi khaladkaasaa dhacay, aan guddoomiyaha u sheegay, wuxuu yidhi go'aan aanu qaadanay weeyaan, dadkaanu ka yaraynaynaa meesha. Markaa go'aankaanu qaadanay ka noqon mayno. Shaqadii arrimaha bulshada waan idin tusay, tii maxkamadda waan idin tusay. Ninkaasi wuxuu sheegtay inaanay xukuumadna xukumin cid ama aanay cid isaga ka sarraysaaba jirin. Nuu dacwoonnay dhugmatigaana way soo riday. Markii hore yeedhmooyinkaasay u saddex yeedhmay u samaysay oo waraaqahaan hayaa. Saddex yeedhmo markay u samaysay, yeedhmadii saddexaad ayuu qoraal ku qoray aan idin tusi doono kan dhugmatigiisa yahay.
Markaa nuxurku xambaarsanyay qoraalku soo qoray maxaa ujeedada?
Wuxuu yidhi sidii aanu u qornay, sidii loo qoray si lamida baanu u erinay, sidii shaqada loo qoray si lamida baanu u erinay. Xeer nagu waajibinayana xuquuq ku bixinana ma hayno.
Markaa qaabka laguu qoray qaab noocmaa buu ahaa?
Dee bal isagaa arrintaa isagaa ka jawaab. Aniga shaqaala itixaan baa laga qaaday, shaqaale ahaan baa laygu qoray, laakiin nooca uu dhigay ay wasaaradduna og tahay, yacnii qabyaalad buu ka dhigay sidii loo qoray.
La duudsiyey maadaama ay sidaa tahay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siiraanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Master Waran Cadde, waxaanu ka codsanaynaa ninkaas in xaqa iyagana nooga dhiciyaha si aanay u noqon arrinku shakhsi shakhsi in laysu abaaro. Sharciga iyo nidaamka iyo brotokoolka Somaliland u yaalla, golayaasha baarlamaanka, golayaasha deegaanka, dhammaan in sharciyada waddanka la ilaaliyo, maadaama uu mas-uuliyiintu ay ku tumanayaan mijihiina maxaa u malaynaysaan ayay noqonayaan.
Dhinaca kale, maayirka golaha deegaanka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo aan wax ka weydiinay cabashada shaqaalaha ayaa sheegay in shaqaalaha la eriyey loo eriyey sidii markii hore loo qoray, isagoo sheegay inaanay shaqo ku lahayn wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu shaqaalaha dowladda hoose Berbera, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda hoose waa institution madax bannaan oo systemkiisa nidaamkiisa gaar ugu shaqeeya. Dowladda dhexena line minister wuxuu la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. Halkan aad leedahay waxay tageen hay'adda shaqaale, hay'adda shaqaaluhu dowladda hoose shaqaba kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu shaqa kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu institutionka dowladda hoose meel laba kama soo gasho. Sidii lagu qoray kusoo galo ma lagu heliyaa saa weeyaan.